Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ma huwa alwaajibu fi baabi altawxiidi wasifaat? Haye, nacam. Baabu tawxiidi wasifaat waa min baabi alkhabr, falwaajibu fiihi altasdiiq, wayakunu tasdiiqu biihbaati ma ahbatahu allahu linafsih wanafyi ma nafaahu allahu can nafsih. Wma huwa alwaajibu fi baabi alqadar? Fi baabi alqadar, alwaajibu fi baabi alqadar waa maxay? Haye, waa maxay? Tasliim, aliimaan. Walihada muxuu yihi: fayu'minu bikhalqihi almutadamin kamaala qudratih wa cumuuma mashii'atih. Wma huwa alwaajibu fi baabi sharc? Haye, alcamal. Nacam. Ayib, baabu tawxiid wasifaat, nooca tawxiidka uu koobsanaya waa maxay baynu nidhi? Haye, baabu tawxiidi wasifaat, nooca tawxiid ku koobsanaya waa maxay? Tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat, waxdaaniyat llahi fi rububiyatihi, waxdaaniyatuhu fi asmaaihi wa sifaatih. Baabu sharci walqadarna nooca tawxiidka uu koobsanaya waa maxay? Waa tawxiid alcibaada. Ma wajhu dalika? Baabu sharci siduu u koobsanaya tawxiid alcibaada? Wa hada yatadamanu altawxiida fi cibaadatihi waxdahu laa shariika lah, wa huwa altawxiidu fi lqasdi waliraadati walcamal. Haye, fadl. Nacam, lannu sharciga waxaa looga jeedaa awaamir ullahi wa nawaahihi alwaarida fii waxyihi, ilahay amaradiisa iyo nahiyadiisa ku soo arooray waxyigiisa. Wa acdamu ma amara allahu bi waa maxay? Tawxiid alcibaada. Wa acdamu ma naha allahu canhuna shirk. Marka waxa u horreeya ee sharci soo gelayaaba waa tawxiidka, alcamalu bitawxiid wa tarku shirk. Taqsiimu tawxiidka ka warama, maxaa u daliila? Aye, maxaa u daliila? Lakin ahlusunna maxay ku bineeyeen taqsiimkan? Haye, waay, aye, waa istilaax. Ha, istilaaxa muxuu ku dhisan yahay? De istilaaxa waa inuu macnihiisu sax noqdee. Aye, fadl. Nacam, alistiqra' watatabuc, tasafux alafraad lilwusuuli ila natiija. Oo markii la eegay qaababka ilaahay loo waxidaya qur-aanka iyo sunnaha ku soo arooray, saddexdaasi ka bixi waayeen. Waxaanaynu ihi macaanidu waa haabita fi lkitaabi wasunna, in ilaahay lagu waxido rabbinimadiisa, waaxid fi rububiyatihi inuu yahay, waaxid fi uluhiyatihi, waaxid fi asmaai wa sifaati. Nusuustu inta way tus, laakiin taqsiimka iyo alfaadda ereyada laga cabirayaa waa istilaaxi. Umuurta istilaaxigana uma baahna daliil waxyiya, uma baahna. Istilaaxa maxaa loo eegaa? Ui laba arrimood, famaa huma? Aye, inuu yahay jaamic maanic, xaasir ilmacaani inuu yahay, iyo haye inuu Sixat lmacaani, yacanaa macnihiisu inuu sax yahay, macnaa uu xaq yahay, oo macnihiisu uu ku sugnaaday waxyiga. Ayib, Ahlu Sunna marka ay sheegayaan qaybaha waxdaaniyada Ilaahay, waxay isticmaalaan alfaad iyo ereyo kala duwan. Taasina waxay tusinaysaa in taqsiimkani xagga alfaadda inuu istilaaxi ka yahay, oo alfaaddiisu inaanay tawqiifi ahayn, nas u baahan. Walihaada mar maxay yidhaahdaan? Qismada thulaathi bay ka dhigaan. Tawxiid yanqasimu ila halaathati aqsaam: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Marna qismada waxay ka dhigaan thunaa'i, sida halkan oo kale, oo wuxuu yihi altawxiidu fi lqasdi waliraadati walcamal, iyo altawxiidu fi lcilmi walqowl. Waxaa la macnaa in la idhaahdo altawxiid alcilmiyu alkhabariyu, tawxiidka min baab alkhabar ah, tawxiid arububiya, tawxiid alasma wasifaat, ee cilmi uu ku tacalluqo, ee ibtidaa'an camalaan ugu tacalluqin, iyo altawxiid aliraadiyu alabiyu, tawxiidka xagga iraadada iyo doonista in Ilaahay lagu waxido iyo alabka. Mar waxa atawxiid alqawliyu, tawxiidka yani in lagu qowlo la yska rabo, tawxiid arububiya, tawxiid alasma wasifaat, iyo atawxiid alcamaliyu, tawxiidka in lagu camal falo rabo, tawxiid alcibaada ama tawxiid alilaahiya. Mar waxay idhahdaan waxa weeyaan tawxiid almacrifati walihbaat, tawxiidka garashada iyo sugistu ay ku tacalluqdo. Marka saddex waxaa loo qaybiyaa biictibaari mutacalaqi tawxiid, tawxiidku wuxuu ku tacalluqa marka la eego, mar Ilahay rabbinimadiis ku tacalluqa, mar uluhiyadiisa, mar asmaadiisa iyo sifaatkiisa. Marna labaa loo qaybiyaa, waa biictibaari maa yajibu cala lmuwaxid, qofka tawxiidka laga rabo waxa ku waajibaya. Mar waxaa ku waajibaya macrifo iyo ihbaat, ama qowl cilmi iyo qowl. Marna waxaa ku waajibaya qasdi iyo iraado iyo camal. Waayo, tawxiidka markaa noociisa hore oo tawxiid almacrifa walihbaat ama atawxiidu fi lcilmi walqowl, waxaa tusiyey buu yihi qowluhu tacaala: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwa axad. Suurat likhlaas waxaa tusisay buu yihi tawxiid almacrifa walihbaat, tawxiid arububiya, tawxiid alasma wasifaat ayay tusisay. Siday u tusisayna dee way caddahay, oo allahu axad, axadu fi daatihi wa axadu fi rububiyatihi wa axadu fi asmaa'ihi wa sifaatihi. Axadna cinda alihbaati walifraad waa khaasu billahi tabaaraka wa tacala, laa yudlaqu cala datin ila Allah. Axad marka la ifraadiyo, ifraadkii tarkiibka ka soo horjeeday, aan murakab laga dhigin, mudaafna aan laga dhigin, lana ihbaatiyo aan la anfin, Ilahay cid aanayn laguma sheegi karo. Lakiin haddii la anfiyo, Ilahay cid aanayn waa lagu itlaaqa, oo laysa fi lbeyti axadu ilaa ana, waa manfi halkan, soo maa? Qaala axad nnaas, halkanna waa mudaaf. Lakin axadun oo mufrada oo muhbata laa yudlaqu ila cala Allahi tabaaraka wa tacaala. Asamad saas oo kale dhinac waa ism min asmaa illah wayadulu calaa sifati samadiya.
Sifatu samadiyana Ilaahay rububiyadiisay ka turjumaysa, inuu yahay mustagni can kuli axad walaa yastagni canhu axad, mid cid walba ka maarma, cid walibana isaga aanay ka maarmin ay u baahantay. Lam yalid walam yuulad waa sifaatkii manfiga ahaa, alwaladiya walwaalidiya. Walam yakun lahu kufuwan axad, laa fii daatihi, cid mukaafi u ah oo Ilaahay u dhiganta oo lamida fii daatihi ama fii asmaa'ihi fi sifaatihi aw fii rububiyatihi ma jirto. Dhinac kale haddii laga eegana, suurat likhlaas tawxiid lcibaadana way tusisay, waayo waxaa ku jira lafdu ljalaala Allah, oo asalkiisu uu yahay alilaah, walilaahu huwa almacbuudu. Marka Allahu ay almustaxiqu waxdahu lilcibaada weeye. Wakadalika ism llahi axad, waxdaaniyat llahi fii cibaadatihi wuu tusinaya, oo Ilaahay subxana wa tacaala waa axadu fi cibaadatihi, huwa aladii yajibu an yucbada waxdahu, waa kay waajib tahay in kelidii la caabudo. Asamad laftiisu wuu tusinayaa tawxiid alcibaada. Si uu tusinayaana waxay tahay, asamad marka la fasirayo maxaa lagu fasiray? Waxa weeyaan aladi tasmudu ilayhi alkhalaa'iqu fii xawaa'ijiha, waa kay khalaa'iqdu baahiyahooda kula irkadaan, ee isaga ay baryaan, ee ay kaalmaystaan, ee ay magan galaan. Kulu hadihi waa min tawxiid alcibaada, adducaa walistigaatha walisticaada, kuluha waa min tawxiid alcibaada. Xataa lam yalid walam yuulad baa tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa fii baabi alcibaada uu waaxid ku yahay oo kelidii cibaadada xaq u leeyahay. See u tusinaysaana waxay tahay aladiina cabaduu gayr Allah, waxyaabaha ay ku sababeeyeen waxaa ka mid a ana maa cabaduuhu waladu lilah, kuwa Ciise caabuday ama malaa'igta caabuday, caabudista waxay ku sababeyn inay awlaaddii Ilaahay yihiin. Walwaladu yushbihu abaahu. Marka maadaama Allahu cibaado xaq u leeyahay, awlaaddiisuna in la caabuday xaq u leedahay bay yidhahdeen. Marka la yihi lam yalid walam yuulad, iyada lafteeda waxaa ku jirta annahu laa yucbadu ila huwa, waayo hadduu walad leeyahay dee faraciisu xukunkiisu yeelan laha, in la caabudo ayay noqon lahayd. Waayo wakadalika walam yakun lahu kufuwan axad, laysa lahu mukaafi. Waxaa soo gelaya almukaafi fi lcibaada, oo nafyu cibaadati gayr illahi tabaaraka wa tacala baa iyada lafteeda ku jira. Wadalat waxaa tusisay cala alaakhari, nooca kale ee tawxiidka, waa tawxiid almacrifa walihbaat, suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun. Iyada lafteeda waa suurad tawxiidka ka hadlaysa, laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud. Walihada baa nabigu calayh salatu salaam wuxuu yihi: qul yaa ayuha alkaafiruuna tacdilu rubca alqur'aan. Halka suurat likhlaas thuluth alqur'aan ay udhiganto, qul ya alkaafiruun rubc lqur'aan bay udhigantaa buri nabigu alayh salatu salam, waana xadiid saxiixa. Iyadu waxa ay ibtidaa'an u tusisay suurat lkaafiruun wasiiqatan iyo xagga siiqa ahaan marka la eego tawxiid alcibaada, oo fiiha ihbaatu cibaadat illah wa nafyu alcibaadati can kuli man siwa Allah. Waxaa ku jira suurat lkaafiruun cibaadada Ilaahay loo sugay, cid kastoo kalena in cibaado loo diiday. Laa acbudu ma tacbuduun, waa Ilahay baa sidaa ay amray. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Walaa antum caabiduuna ma acbudu waa maxay? Ficlan Ilahay mabay caabudi jirin miyaa mushrikiintu? Ka jawaaba dee, su-aal weeyaan. Wa antum mushrikiintu Ilahay mabay caabudi jirin mise way caabudi jireen? Niman jawaabta garanayn baa idinku jira. Hal kaana mushrikuuna yacbuduuna allaha am la?
Nimaan garanayn baa idinku jira, maxaad farta wada taagi weydeen? Haye, intiinaa dambe ma garanaysaan, laa tadruun. Haye, way caabudi jireen. Maxaa u daliila caabudi jireen? Maxay odhan jireen weliba markay xajiyayaan? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa lak malaktahu wamaa malak. Wayusaluun, way tukan jireen, wayasuumuun yowma caashuura. Mushrikiintu way soomi jireen. Ka ilahay way caabudi jireen, soo ma? Waayo, hadday Ilahay caabudi jireen, maxaa nebiga Ilaahay u amray oo Ilaahay u yidhi? Waxaad tidhaahdaa walaa antum caabiduuna maa acbud. Limaada nafa allahu canhum alcibaada? Haye, cimaamad case, saaxib alcimaamati alxamraa, tafadal. Nacam, alcibaadaة almashruudaة bishirki waa kalcadam. Cibaadada shirki ku barxan yahay waa cibaado la'aan oo kale. De shirkiga ayaa ila burinaye. Laqad uxiya ilayka waladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluk, ilahayna aqbali maayo. Man camila camala ashraka fiihi maci gayri taraktu wa shirkahu. Nacam, masalada halkaynu ku soo aragnay la alqawaacid alarbaca, kitaabkii horreeyey aynu ku soo aragnay. Ayib, suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun hal tadulu cala tawxiid arububiya wa tawxiid alasma wasifaat? Nacam, tadulu walakin bitadamun, dilaala tadamun bay ku tusinaysaa. Oo siday dalaala tadamun ugu tusinaysaa ama dalaalat liltizaam? Lannu Ilaahay maxaa loo caabuday? Kelidii la caabudaa maxay u waajibtay? Dee waa likownihi rabban. Inuu cibaado kelidii mutaystay waxay daliil u tahay inuu kelidii rabbi yahay. Walihada baa Ilaahay in Ilaahay qura la caabudo iyo rabbinimadiisa had iyo jeer uu isku xidhaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu, lannahu istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban. Haddaanu rabbi ahayn kelidii in la caabudaa bay banaanaatay. Hadday rabbiyo kala jiraan in la wada caabudaa bay noqon lahayd. Wakadalika Ilaahay wuxuu cibaadada ku mutaystay bikamaali asmaa'ihi wa sifaatihi, ina magacyadiisa iyo sifaatkiisu ay yihiin kuwa dhammaystiran. Wahumaa buu uhi labadan suuradood suurat alikhlaasi weeye, oo labadii suuradood ee ikhlaaska tusiyey. Qul wallahu axad suurat likhlaas waxaa loo yihi lianna khaalisa lilah, wakadalika tadulu cala wujuubi ikhlaasi tawxiidi lilah. Waxaa kaloo ay tusinaysaa tawxiidka in Ilaahay loo khaalis yaro, loo barax tiraa inay waajib tahay. Ayib, suuratu alkaafiruuna kadalika tadulu cala alikhlaas, cala ikhlaasi alcibaadati lilahi tabaaraka wa tacala, in ilaah qura la caabudo. Wa bihimaa labadan suuradood buu kaana ahaa nebigu, kaana uu ahaa yaqra'u mid akhriya annabiyu sala allahu alay wasalam bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, fii rakcatay alfajr, labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya, sida xadiid Abi Hureyra oo Muslim uu wariyey kusoo aroortay. Wa rakcatay awaaf, fii rakcatay awaafi, labada ragcadood tawaafka dabadii la tukado. Ilahi ui watakiduu maqaami Ibraahima musalla, khalfa almaqaam lagu tukado hadday suurto gasho, haddii kalena meesha xaramka ka mida, haddaan xaramka xataa ku suurtogelina, masjidulxaram aana ku suurtogelina, meesha kale ee Maka kamida ama dhulka xaramka kamida ayaa lagu tukanaya. Muslim baa weriye min xadiidi Jaabir, xadiidkiisii dheeraa xajkii nabiga calayhi salaatu salaam uu ku sifeynay uu kaga warramayay bay ku sugantay. Iyo wagayri dalika, iyo salaadaha la sheegay kuwa aan ahayn, sida alrakcatayni bacda almaqrib. Oo nabigu calayh salatu salaam bacda alfaatixu labadan suuradood akrin jiray fi rakcatayni bacda almaqrib, labada ragcadood ee salaada maqrib la tukada kadib.
Sida xadiid Ibnu Cumar ku sugan oo Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen oo saxiixa. Wakadalika kaana yaqra'u bihima bacda alfaatixati fi lwitr. Salaat lwitrina nebigu alayh salatu salaam labadan suuradood buu faatixada dabeed akrin jiray, sida xadiid Ibn Cabaas ku sugan aladi rawaahu Axmedu wtirmidiy wabnu Maaja wagayruhu. In labadaas suuradood salaadaha la akriyo. Xaalado kaleoo nebigu alayh salatu salaam uu akrin jiro dadkana akriya uu yidhi way jirta, sida salaadaha waxa weeyaan dabadooda, dubur asalawaat, wakadalika fi sabaaxi, fi lmasa. Waa suurat alikhlaas laakiin iyo mucaawidaadka, suurat lkaafiruun kuma jirto. Ayib, waxaa la isweydiin karaa sababta nebigu xaaladaan u akrin jiray waa maxay? Rakcatay tawaaf culimadu waxay ku sababeeyeen, waxa waa tadkiir. Horta sababta guud waa tadkiir bitawxiid, maadaama labadan suuradood yihiin labadii suuradood ee tawxiidka, qofkaa la xusuusinayaa tawxiidka iyo ikhlaaska, oo qofku marka uu tago xaramka ee uu dawaafo waa inuu tawxiidka ku xusuusto. Oo Ilahay nabiy llahi Ibraahim muxuu ku yidhi? Waid bawa'naa liibraahima makaana albeyti anlaa tushrik bi shaya. Marka calaaqiya xidhiidh weyn baa ka dhexeeya guriga lagu dawaafayo oo Kacbada ah iyo tawxiidka. Waxaa halkaa lagu samaynayana waxaa loo sameynayaa licibaadat illaahi bilikhlaas, in Ilaahay lagu caabudo ikhlaas. Labadan ragcadood ee salaada sunnaha subax iyagana nebigu wuxuu ugu akrin jiray liyaftatixa nahaarahu bitawxiid, si maalinkiisu uu tawxiid ugu bilaabmo, waayo goorahaas ayaa maalinka uu bilaabmaya. Labada ragcadood ee maqribka ka dambeeya iyo kuwan witriga iyo si waxa weeyaan qofka maalintiisu si ay tawxiid ugu gebagabowdo ayaa labada maqrib ka dambeeya labadan suuradood nabigu alayh isalatu salaam uu ugu akrin jiray. Witrigana si habeenkiisu qofka uu ugu bilaabmo tawxiid keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala. Fa ama alawalu, asalka hore miyaa? Waa asalka hore waa atawxiidu fi sifaat, waa in Ilaahay la waxido sifaatka dhexdooda. Markaa sidee Ilaahay loo waxidayaa? Kayfa yujcalu Allahu waaxida fi baabi sifaat? Sidee Ilaahay looga dhigayaa mid waaxida oo cidina aanay lamaanayn baabu sifaat marka la joogo? Waxaa loo waxidayaa wuxuu isu sugay in loo sugo min gayri tamthiil, wuxuu iska anfiyeyna Ilaahay subxana wa tacaala in laga anfiyo min gayri tactiil, iyadoon sifaatkiisa sugan aan la diideyn. Wuxu uhi falaslu, asalku, yani alqaacidatu lmustamira, asalka halkan looga jeeda qaacidada mustamirkaa ee weligeed ba lagu shaqeynaya fi hada albaab, baabkan sifaatka dhexdiisa, wa an yuusafa Allahu, waa in Ilaahay lagu sifeeyo, tacaala, Ilaahay isagaa sarreeye, bimaa wasfiga wasafa uu sifeeyey bihi isaga nafsahu, daatadiisa sifaat kale uu ku sifeeyey, bimaa shaygii in lagu sifeeyo wasafahu Ilaahay ay ku sifeeyeen bihi isaga rusuluhu, rasuuladiisu. Rasuuluhu baa nusakha qaarkoodna ku qoran, laakiin waa caam oo Ilahay waxaa lagu sifeynaya rusushoo dhan way ka midaysnaayeen, nafyan xagga diidmada iyo wa ihbaatan iyo xagga sugistaba. Waa in loo raaco waxyiga, wuxuu waxyigu Ilaahay ku sifeeyeyna lagu sifeeyo, wuxuu waxyigu Ilaahay u diidana in Ilahay loo diido. Hada huwa macna tawxiid. Tawxiidku sidiisaba waa aljamcu bayna nafyi walihbaat. Haddaan diidmo iyo sugis aan la kulmin tawxiid lama idhaahdo. Ihbaatu shayi lishay wa nafyu can gayri. Marka shayga arrin loo sugo Ciddaan isaga ahayna arrinkaa loo diiday, saasaa tawxiid la idhaha fi lugati alcarab, oo cid lagu koobo arrin. Fa yuhbatu waa loo sugayaa lilahi ilaahi tacaala, ilaahay isagaa sarreeye sarreeye, maa shayga ahbatahu u sugay linafsihi daatadiisa sifaat kale. Wayunfaa canhu ilahay waa laga anfinayaa maa nafaa wuxuu ka anfiyey ilaahay can nafsi, daatadiisa sifaat kale wuxuu ilaahay ka anfiyey. Marka baab lasmaai wasifaat dadku waxay ku leeyihiin maqaalaat, sidaynu fi lwaasitiya kusoo sheegnay, madaahib iyo mawaaqif iyo muctaqadaad bay ku leeyihiin. Musanifku raximah llahu tacala wuxuu ku bilaabay maqaalata, bada'a bimaqaalati ahli sunna. Ahlu sunna mowqifkoodi iyo caqiidadu waxay tahay fii baabi tawxiidi walasmaa wasifaat ayuu ku bilaabay, fii baabi tawxiidi fi lasmaai wasifaat. Sababta ugu bilaaba waa maxay? Waxaan idin weydiinaya dee horaan idinku soo sheegay. Haye
Kow horta waa maqaaladii ugu horreysay.
haye, waa awalu maqaala. Maqaalatu ahli sunna goormay soo darisay? Mataa xadaat? Mataa axdatha ahlu sunna? Haye, ayay ahlu sunna la soo dariyeen? Waar iska hubso, waxbaa ku hoos jireen. Madhabka ahlu sunnuhu fi baabi alasmaa wasifaat goormuu mid jira noqday? Waxay baabkaa ka leeyihiin inay ka yidhaahdeen mowqif ah markuu waxyigu soo degay, liannaha habatat bilwaxyi, soo ma? Hadalka sheekhaa bay ku jirtaa haddayna maqaaladan waxyi ku sugnaatay, an yuusafa allahu tacala bima wasafa bihi nafsahu fain fi lwaxyi de bima wasafahu bihi rusuluhu fi lwaxyi. Ayb, ahlu sunna goormay madhabkan sameeyeen ay la soo dariyeen? Sameyntaasaa ku baraarujisay, soo ma? Markii hore way ku dhaafteen, may samayn, inama itabacuuhu, wixii waxyigu uu la yimi fi hada albaab ayay raaceen, waxay sameeyeen maha. Walihada buu idhaahdaa sheikh lislaam ibnu taymiya kama fi manhaji sunna, faina madhab ahli sunati waljamacati qadiim, waa madhab soo jireena qabla an yakhluq allahu malikan aba xaniifata wamalikan washaafici, madhab jira buu ahaa, waayo waa alqur'aan wasuna, waxay qur-aankii sunnuhu ay tusiyeen. Haye, sababta labaad
Labaadna waxay waafaqsantay kitaabkii sunnada.
yani waa ashrafu almaqaalaat fi hada albaab, waxyaabaha baabka laga yidhi waxa u sharafta badan u qiimo badan weeye. Maxay ugu sharaf badnaatay? Limuwaafaqatiha lilkitaabi wasunati lafdan wa macnan, waa inay kitaabka iyo sunnaha waafaqsan tahay maqaaladan ama madhabkani, lafdi ahaanna wuu waafaqsan yahay, macna ahaanna wuu waafaqsan yahay. Nacam, waa in daahir lqur'aan wasuna lagu socdo maca nafyi atamhiil, daahir lqur'aan wasuna tamhiil maaha, sida insha allahu tacala aynu arki doono. Sababta marka ugu horreysiiyey waa taas. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala halka wuxuu inoogu sheegay oo cibaaradiisana ay koobsanaysaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay waa ictiqaadu hubuuti maa ahbatahu allahu linafsih wa ictiqaadu cadami hubuuti ma nafaahu allahu can nafsih. Waa in la aamino waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu isu sugay inuu sugan yihi min ismin wa sifatin, wuxuu ilaahay iska anfiyeyna inaanu sugnayn. Waa intaa caqiida laga dhigto. Lihada ui falasl fi hada albaab, alqaacidatu fi hada albaab, an yuusafa allahu tacala bima wasafa bihi nafsahu bima wasafahu bihi rusuluhu. Arrinka labaad, maqaaladan ama odhaadan waxay tusay cibaaradani dalat cala ana allaha yuusafu bilihbaat wa yuusafu binnafyi. Ilahay in lagu sifeeyo ihbaat, in wax loo sugo, Qul huwa allahu axad allahu samad. Nafyina in lagu sifeeyo, ma waxaan odhanayna in wax laga anfiyo mise waxaan odhanaynaa in nafyi lagu sifeeyo? Waxaan odhanayna in nafyi lagu sifeeyo, wa yuusafu binafyi. Waayo saynu soo aragnay inoona soo socota, kulu nafyin fii xaqi illahi yatadamanu ihbaatan. Nafyi kastoo ilaahay ku saabsani wuxuu koobsanayaa maxay? Ihbaat, ihbaata didihi min alkamaal. Waxa ilaahay laga anfiyo sifatu naqsi ah, waxaa ka soo horjeeda oo kamaala in ilaahay loo sugo. Lihada baynu odhanaynaa dalat cala ana allaha yuusafu bilihbaat wa yuusafu binafyi. Alihbaat waa qul huwa allahu axad allahu samad. Annafyuna lam yalid walam yuulad. Alihbaatu allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Ayib, wannafyu laa ta'khudhu sinat walaa nawm. Annafyu laysa kamilihi shay, walihbaatu wa huwa asamiicu albasiir. Waxaa kaloo cibaaradan ay tusinaysaa ana almarjica fi lihbaati wannafyi alwaxyi. Waxa la sugayo iyo waxa la diidayo fii xaq illahi baa halkee loola noqonaya? Waxyiga. Walihada buu ihi bima wasafa bihi nafsahu, inuu ilaahay arrinkaa isku sifeeyey saynu ku garan karnaa? Dee bilwaxyi baynu ku garan karnaa, oo halka ilaahay uu inoogu sheegayo inuu sifadaa leeyahay dee waa waxyiga. Inuu ilaahay sifadaa isu diido uu yihi sifa ima ahana, saynu ku garan karnaa? Bilwaxyi baynu ku garan karnaa. Marka ana almarjica fi lihbaati wannafyi wa alwaxyi wey. Ayib, limaada baynu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sifeeyeyna ugu sifaynaynaa, wuxuu iska anfiyeyna aynu uga anfinayna? Liumuur. Alamru alawal waxa weeye liana alqur'aana xaqu wasunata xaqu waqad dalla cala dalika. Qur'aanku waa xaq, sunada saxiixina waa xaq. Qur'aanku iyo sunuuna waxay tusiyeen ilaahay inuu sifaat inuu leeyahay inoogu warramay. Marka waajib waxa inagu ah tasdiiq, inaan rumayno warkaa ilaahay. Rumayntuna waxay ku imanaysaa biictiqaadi hubuuti ma akhbara allahu bihubuuti. Qur-aanka iyo sunna waxay tusiyeen sifaatka qaarkood ilahay inuu isu diiday. Warkaa in la rumeeya waa waajib. Sida loo rumeynaya sina hore usoo sheegnay siday noqonaysa waa ictiqaadu cadami hubuuti maa nafa allahu can nafsihi, waa in la aamino ilahay inaanu usugnayn waxa ilahay uu iska anfiyey. Markaa qodobkooda waa ka. Qodobka labaad waxa weeye ana allaha subxaana wa tacaala aclamu binafsihi min kuli axad. Ilahay cid walba isagaa iska yaqaan. Qul a antum aclamu am illaah. Marka inagu ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu aanu iskaga waramin oo aanu iska sheegin kuma sheegi karno. Qodobka dambena way kusii caddaan oo ah ana allaha gaybun binisbati lana. Marka mar haddii ilaahay subxana wa tacaala cid ka cilmi badan oo tiisa naftiisa uga cilmi badan aani jirin, dee cilmigaa ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay inaynu raacno oonu rumaynaa waajib inagu ah. Cilmigaasina wuxuu keensanaya inuu ilaahay sifaad leeyahay qaar kalena aanu lahayn. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ee tusinaya in ilaahay loo sugo wuxuu isu sugay, lagana anfiyey ilaahay subxana wa tacaala wuxuu iska anfiyey, waxa weeye ana allaha binisbati lana geyb. Ilaahay marka inaga laynoo eego waa geyb, yacanaa ma aragno, waa inaga qarsoon yihi. Sida aynu ku garan karno markaa ilahay wuxuu ku sifaysay waxaanu ku sifaysnayn waa can ariiqi alkhabar. War ayuunbaa arrinta noocaas aynu ku garan karnaa. Khabarka iyo warka arrinta aynoo keeni karaana waa khabar llahi tabaaraka wa tacaala oo waxyiga ah, ilahay rusushiisa iyo ambiyadiisa uu waxyooday. Walihada ilahay wuxu uhi walaa yuxiituuna bihi cilma.
Ilahay cilmi kuma koobi karno, inta aynu ka garan karnaana waa inta Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay. Haddii Ilaahay aynu ku sifayno waxaan waxyiga laynoogu sheegin ama aynu ka anfino waxaan waxyiga lagu sheegin anfintiisa, waxay noqonaysaa Ilahay inaynu ka nidhi waxaynaan cilmi u lahayn. Arrintaana Ilaahay waa inoo diido, wuxuu yihi: "Waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun." Annafyu fi xaq illahi tabaaraka wa tacala yakunu fi halaathati suwar. Ilahay marka wax laga anfinayo, horta taa aan sii wado, waxaa ka mid ah asbaabaha sababtu sheekhu hore u sheegay oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay asdaqu lqaa'iliin, waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilahay baana inoogu warramay magacyada iyo sifaadka inuu leeyihi, kuwaana inaanu lahayn. Marka rumaynta warka Ilahay waxay keensanaysaa in wuxuu isu sugay loo sugo, wuxuu isu diidana laga anfiyo. Waa ta kale e lianna Allaha subxana wa tacala akhbarana bihadihi alakhbaar wa huwa yuriidu hidaayatana. Ilaahay akhbaartan wuxuu inoogu warramo, inoo sheegay isagoo inuuna hanuuniyo doonaya sharcan, hanuun bu Ilahay nala doonaya subxana wa tacaala. Waa ta afraade, Ilaahay subxana wa tacaala akhbaartan wuxuu inoogu sheegay biabyani luga, luqada markaa ugu caddaanta badan, oo Qur-aanka Ilaahay inuu mubiin yahay buu sheegay, nebigana Ilaahay inuu usoo diray dadka inuu u caddeeyo Qur-aanku u fasiro. Marka afarta arrimoodoo dambe aan sheegay waasitiyadaynu kusoo aragnay, soo ma? Maxaynu Ilahay ugu sugaynaa wuxuu isu sugay, wuxuu isu diidayna aynu ugu diidaynaa? Lianna Allaha aclamu binafsihi wa asdaqu qiila wa acdamu bayaana wa iraadatan lihidaayat alcibaad. Ilaahay subxana wa tacaala isagaa tiisa cid walba uga aqoon badan. Ilahay cid ka run badani ma jirto. Ilaahay subxana wa tacaala cid ka bayaan iyo caddayn badanina ma jirto. Cid addoomihiisa hanuunka kala doonis badanina ma jirto. Afartaasi hadalka hadday ku kulmaanna, waajibku waa hadduu war yahayna in la rumeeyo, haddii uu yahay amarna in la fuliyo, hadduu yahay wax la iska nahiyeyna in laga hadho. Marka suuratu nafyi aanu imaado, Ilahay marka wax laga anfinayo sideeba wax looga anfiya? Nafyigu saddex suuro ayuu yeelanaya. Nafyu mumaahalati almakhluuqaati can illah, in Ilaahay laga anfiyo la mid noqoshada makhluuqaadka, laysa kamilihi shay walam yakun lahu kufuwan axad hal taclamu lahu samiya falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun. Nafyigaas muxuu koobsanaya? La mid noqoshada makhluuqaadka marka Ilahay laga anfiyey, ihbaatka uu koobsanaya waa maxay? Ila inaga nihi kulu nafyin fi xaqi illahi yatadamanu ihbaatan. Muxuu koobsanaya? Limaada lam yakun axadu mumathila lilah? Wa haye, fadl.
Ilaahay subxaana watacaala waa ka nasan waa kaamil
Saxiix, lianna Allaha mutasifu bijamiici sifaat alkamaal wamunazahu can jamiici sifaat naqs. Wa nafyu mumaahalat illahi lilmakhluuqaat, nafyigaas wuxuu koobsanayaa ihbaatu jamiici alkamaalaati lilah wa nafyu jamiici anaqaa'is walcuyuubi can illahi tabaaraka wa tacala. Maxaanu axadna Ilahay ula mid ahayn? Leanna Ilahay sifaatulkamaal o dhan buu ku sifaysan yahy, sifaatu naqsi oo dhanna waa ka hufan yihi. Mana jira axad sifaatulkamaal oo dhan leh, axad sifaatu naqsi oo dhan ka maranna ma jiro. Walihada laysa kamilihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa suurada koowaad ee nafyigu yeelanaya maxaa baynu nidhi? Nafyu mumaahalati almakhluuqaati lilahi can illahi tabaaraka wa tacaala. Suurada labaad waxay noqonaysaa nafyu sifaati naqsi can illah, in sifaatu naqsiga Ilaahay laga anfiyo oo loo diido.
Sifaatu naqsiguna waa laba: kuwa Ilaahay inaanu lahayn la nasgareeyey, sida alwaladiya iyo alwaalidiya iyo alsinatu wannowm iyo alcajzu iyo waxyaabaha la halmaala, iyo kuwa aan si gaara loo nasgarayn ee jumlatan loo sheegay in naqsi oo dhan Ilaahay subxana wa tacala uu ka nasahan yahay, wax kasta oo nuqsaanuun ah, weji kastoo laga eego nuqsaanuun ah, Ilaahay waa ka nasahan yahy, waa ka hufan yahy subxaana wa tacaala cama yasifuun. Sifaatu naqsi o dhan Ilahay uu ka nasahanya taas tusinaysa. Suurada saddexaad ee annafyu fi xaq illahi tabaaraka wa tacala uu yeeshaana waa maxay? Waa nafyu naqsi can sifaat illahi athaabitati bilkitaabi wasunna. Sifaatka Ilahay kitaabka iyo sunnaha ku sugnaaday, sifaatu thubuutiya ah, in naqsiga laga anfiyo. Tusaalahaan cilmiga Ilahay naqsi laga anfiyo, cilm llahi waa cilmi kaamila, laa naqsa fiih biayi wajhi min alwujuh. Qudrat llahi waa qudrat kaamila taama, laa naqsa fiiha biayi wajhin min alwujuh. Saddexdaas suuro ayuu yeelanaya. Waxa weya waxaa loo yaqaano nafyigu. Waqad culima, waxaa la ogaaday buui oo la yaqiinsaday, ana ariiqata salafi lumma, ummaddan salafkeedii dariiqadoodu, iyo wa aimatihaa, iyo aimada ummaddan dariiqadoodu, ihbaatu maa inay ta shaygii in la sugo ahbatahu ilaah u sugay linafsi oo min asifaati sifaatkii ah, min gayri takyiifin walaa tamhiilin min gayri taxriifin walaa tactiilin. Marka wuxuu sheegay ariiqatu ahli sunna inay tahay ariiqatu salaf, ee aan ahayn ariiqatun oo ikhtaracahaa man jaa bacda salaf, dariiqaha hal abuurteen kuwii salafka dabadood yimi. Salafku waayo, asalafu waa jamcu saalifin calaa wasni xaarisin wa xarasin. Xaras waa jamci, xaarisna waa mufradki, wa khaadimin wa khadamin. Marka asaalifuna waa almutaqadimu, asalafuna fi luqati alcarab waa almutaqadimuun, waa kuwii horeeyey. Wasalafu rajul waa aabaa'uhu waman sabaqahu, waa aabbayaashii iyo ciddii ka horreysay. Asalaf bimacna taqadum, horeyn, qur-aanka iyo sunnaha ugu soo arooray, wajacalnaahum salafa wamathala lilaakhiriin. Nicma asalafu ana laki, saasuu nabigu alayh salatu salaam uu ku yihi Fatima. Ayib, kutub luqana saasaa ku sugan, sida lisaan alcarab wagayri. Ma lmaqsuudu bisalaf asaalix? Haddaba culimadu markay asalaf leeyihiin, kolley asaalixuuna un baa looga jeedaa, ee loogama jeedo mutlaqu sabq wataqadum, ciddii zaman ahaan horreysay oo qura, ee kuwii zaman ahaanna horreeyey saalixuunana ahaa mustaqiimuuna calaa diin illahi baa loo jeeda. Markaa salafku istilaaxan waayo, waxa la waa asaxaabatu faqat, saxaabado quraa la yidhi salafku. Waxaa kaloo yihi waa alsaxaabatu wataabicuun, waa saxaabada iyo taabiciinta qura. Waxaa kaloo la yihi waa alsaxaabatu wataabicuuna wa atbaacuhum, waa saddexdaa qarni. Qowlka mashhuurka ah jumhuuru ahli sunna ay ku tageenna waxa weeye anahum alquruun athalaatha almufadala aladiina shahida lahum rasuulu llahi bilkhayriya, waa inay yihiin saddexda qarni ee ummadda inteeda kale laga fadilay ee nebigu calayhi salaatu salaam uu uga markhaati furay khayr, xagga cilmigaa, xagga caqiidada, xagga cibaadada iyo camalkaa, xagga akhlaaqda iyo suluuga, ee uu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarniye wakti ahaana horeeyey khayrna nebigu calayhi salatu salaam uga markhaati furay, kuwaasaa markaa salaf jumhuuru ahli sunna ay u yaqaanaan. Wa kulu man saara calaa nahjihim fi abwaabi addiin fahuwa salafiyun. Qof kastoo abwaabta diinta ku waafaqa saddexdaa qarni waa salafi nisbatan ilayhi. Asalafiyu waa nisbatun ila salaf, oo asalafiyu waa almutabicu lisalaf, ka salafka raacay wey. Salafkana qofka ugu horeeya waayo, hormuudka waayo, Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Asalafiyana waa maxay?
Waa almanhaj aladi saara calayhi haulaa, waa waddadii kuwaasi ay mareen, ariiqatuhum fi ddiin ayaa la idhaha asalafiya. Hadday noqoto ariiqatuhum fi lictiqaad, ariiqatuhum fi lcibaadaat, ariiqatuhum fi ljihaad, ariiqatuhum fi ddacwa, taas ayaa salafiye ah. Salafiyatuna waa nisbatun ila salaf. Waaye murtakazaadka ama tiirarka ay salafiyadu cuskanaysa waa maxay? Dabd lkitaabi wasunna. Horta kitaabkiiyo sunnaha in la dabdiyo, macnaa aqoon loo yeesho oo macnahooda la fahmo. Laba, altaqayudu fi dalika bilma'huuri can isalaf. Kitaabkiiyo sunnaha marka la baranayo, macnahooda la fahmayo, la fasirayo, in lagu socdo sidii salafka laga soo raray, salafka qolada hore aynu sheegnaya, fahman wa tadbiiqan, xagga fahamka iyo xagga dhaqangelintaba. Arrinka saddexaadna waa alcamalu bidalika walistiqaamatu caleyh, in lagu camal falo, lagu toosnaado kitaabka iyo sunnaha oo loo fasiray loona dhaqangeliyey sidii salafka, caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo dacwo ahaan iyo suluuk iyo dhaqan ahaan. Waddacwatu ila dalika calaa basiira, dadkana loogu yeedho si markaa cilmi iyo aqoon ku dhisan. Salafka markaa dhaqangelintooda iyo fahamkooda liddiin in la raacaa inay waajib tahay oo muctabar ay tahay, qur-aanka iyo sunnu way tusiyeen. Ilahi subxana wa tacaala salafka in la raaco ayuu kitaabkiisa ku sheegay, gaar ahaan saxaabada: asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Culimaduna aayadda masalada way u daliishan jireen, waladiina itabacuuhum biixsaan. Maxay ku raacayaan? Ila salafku diin kaloon qur-aanka iyo sunna ahayn may lahayn. Waxay ku raacayaan fi fahmi alqur'aani wasunna wa tadbiiqi alqur'aani wasunna ayay ku raacayaan. Mithaalan ku siiyo, qof baa wuxuu u daliishaday qowl allahi tacala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Mid kale wuxuu u daliishaday qowl llahi tacaala: waminhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar, in duca jamaaciya lala yimaado salaadaha faralkaa dabadood. Aayaddu u daliishaday. Maxaynu ku garanaa daliishigiisaasi inuu sax yahay in kale? Waxay leeyahay salafku miyay ka fahmeen aayaddan arrinkaa adigu aada u daliishatay? Hadduu idhaa way ka fahmeen, ayn wa ayna tadbiiquhum wa camaluhum? Tadbiiqoodii iyo ku camalfalkoodii mee? Maxay alixtifaal bilmawlid u samayn waayeen camaliyan haddii aayaddaas inay tusinayso ay ka fahmeen? Aayadda dambe salafku sidaa aada leedahay ma u dabaqeen? Oo salaadaha faralkaa dabadood imaamku ma ducayn jiray, dadkuna aamiin ma ka daba odhan jireen? Waa maya. Hadduu idhaa way jirtaana, ayna addaliilu calaa dalika bale arrintaa daliilkeedu me? Waa shay unoo xadatha bacdahum, shay iyaga dabadood soo dariyey. Marka fahmu salaf saasaa loogu kala baxaya, oo qofka sheeganaya alkitaabu wasunna inuu raacay, haddii waxa weeyaan fahamkii iyo tadbiiqii uu ku waafaqo salafka, iyagaa micyaarkii iyo miisaankii ah, waa sax wuxuu sheeganaya. Hadduu fahamkii iyo tadbiiq iyaga ku khilaafana, waxa uu sheeganaya sax maaha. In marka la iskhilaafo ee mid waliba kitaab iyo sunna uu daliishado, fahmu salaf lagu kala baxayo iyo tadbiiqooda, xadiid alcirbaad ibni saariya tusinaya: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, ikhtilaaf fi ddiin weeyi. Wa kulu min almukhtalifiin yaddaci anahu cala alkitaab wasuna. Mid kastoo kamida dadkaa iskhilaafay muxuu sheeganaya? Anahu cala alkitaabi wasuna ayuu sheeganaya. Nebigu maxaa lagu kala baxayaa buu yihi markaa? Facalaykum sunatii, waa qur'aankii iyo xadiidkii, wa sunati alkhulafaa alraashidiin. Maqasiin bay u tahay oo waa shay ka madax bannaan sunat alkhulafaa, sunnaha nebigo qur'aankii iyo xadiidkii?
Waa maya. Waxaana tusinaya tamasakuu bihaa, damiir quraa loo celiyey, wacaduu calayha binawaajid. Maxaa loo sheegay markaa sunat lkhulafaa? Waa fahamkoodii iyo tadbiiqoodii baa loo noqonaya, fahamkoodii iyo tadbiiqoodii baa loo noqonaya. Saxaabaduna arrinka noocaasa way dabaqeen. Waxaan xusuustay Cabdillahi bn Cabaas markuu u tegey alkhawaarij, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu u diray, waxyaabuu ku yihi waxaa ka mid ahaa: haulaai asxaabu rasuuli illahi mutawaafiruun walaysa fiikum minhum axad. Saxaabadii rasuulku waa kuwaa buuxa, madhabkiina inaanu xaq ahayn oo baatil uu yahay waxaa u daliila axad saxaabada ka mid idima waafaqsana. Walkhawaariju kanuu yaqra'uuna alqur'aana kaiira wayaxtajuuna bilqur'aani kaiira, bal qaarkood xadiidka nabiga way diideen, qur'aanka aada u daliishan jireen. Maca dalika Ibnu Cabaas muxuu ku xujeeyey? Qur-aankanaad daliishanaysaan sax maaha, waayo saxaabadii rasuulka oo buuxa ayaanu axadnaydu waafaqsanayn. Markaa say u fasireen iyo say u fahmeen iyo say u dabaqeen ee u dhaqangeliyeen si khilaafsan baad u fasiraysaan qur-aanka. Tafsiirka tafsiirkii salafka khilaafsanna waa maxay? Waa batil weeye. Ayib, markaa salafku waa kuwaas. Adilada markaa tusinaysa salafka in la raaco waa badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidka nebigu khayriyada ku sheegay: khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qofka uu nebigu khayr uga markhaati kacayna laa shaka anahu cala alxaq, xaqaa in lagu raaco ayaanu nebigu calayhi salatu wasalaam u sheegay. Markuu nebigu ka warramaya alfirqa naajiya, iftiraaq luma, maruu ka hadlayna muxuu yihi? Man kaana calaa mili ma ana calayhi, calaa mili ma ana calayhi alyawma waasxaabi. Waxaa aniga iyo saxaabadu maanta aanu ku sugannahay cidda ku sugan weeye. Marka waxay ku sugnaayeen waa maxay? Waa alqur'aan wasunna, laakiin ay si saxa u fahmeen oo ay u dabaqeen. Marka micyaarku waa maxay? Miisaanku almuxiqu walmubtilu lagu kala soocayo marka mid waliba qur'aan iyo sunna uu daliishado waa fahmu salaf wa tadbiiqaatuhum, fahamka salafka iyo tadbiiqooda weeye. Waay, waqad culima ana ariiqata salaf lummati wa aimatiha ihbaatu ma ahbatahu linafsihi min asifaat. In ariiqatu salaf ay sidaa ahayd maxaa u daliila? Umuur baa u daliila. Alamru alawal waa alijmac aladi naqalahu gayru waaxidi min ahli lcilm. Waa ijmaaca culimo badani ay soo naqileen. Culimada ijmaaca soo naqishay waxaa ka mida Alkarji Alqasaab, 360 taariikhdii hijrigu markay ahayd buu dhintay. Ibnu Taymiye iyo wahaabiyaday sheegaan aada buu uga horreeyey. Kitaab buu leeyaha Alictiqaad Alqaadiri, waayo nin amiira oo alqaadiru biamri illaahi la odhan jiray ayuu sanadkii 433, 333 ayuu kitaabka u qoray. Culimadii waktigaa joogtayna kitaabka way tasdiiqiyeen, kitaab saxa inuu yahay bay qireen. Wuxuu yidhi: laa yuusafu subxaanahu ila bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi nabiyuhu. Soo hadalkii laftiisa maaha, kaana inuu yahay hadalkii Ibnu Taymiya. Wa kulu sifatin wasafa biha nafsahu oo wasafahu biha nabiyuhu sifatu xaqiiqiya weeye, laa sifata majaaz. Sifa xaqiiqiya oo sifo majaaz oo daahirkeeda aan loo jeedina wax kale loo jeeda maaha. Walow kaanat sifata majaazin lataxatama ta'wiiluha. Hadday sifatu majaaz tahay oo yadda wax kale looga jeedo, yad xaqiiqiya aan ahayn, wejiga wax kale looga jeedo, waxa waajib noqon lahayd in la fasiro oo Ilaahay subxana wa tacala ila addoomihiisa hanuun buu la doonaya uu idhaahdo: waray wejiga sifo aan leeya ugama jeedo, ama weji xaqiiqiya ugama jeedo, waxaasaan uga jeeda. Yadda ugama jeedo, yad xaqiiqiya oo aan leeya waxaasaan uga jeeda. Nebiga qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey dadka inuu fasiro: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Haddaan daahirka yad loo jeedin, yad xaqiiqiya aan loo jeedin, nebigaa dadka u fasiri lahaa buu leeyahy. Wala qiila macna albasar kada wa macna asamci kada, wala fusirat bigayri saabiqi ila alafhaam. Sida daahirkeedu uu yahay oo sida markiiba laga fahmayo si ka duwan baa loo fasiri lahaa haddii si ka duwan loo jeedo.
Falama kana madhab salafi iqraaruha bila ta'wiil, in daahirkeeda lagu socodsiiyo markuu waa madhab salaf, culima anaha gayru maxmuulati cala almajaazi wainama hiya xaqu bayinu. Siyar aclaam nubala ka eg, jalad 16aad, saxda 213. Ibn Cabdilbar Almaliki 463 buu isna dhintay. Ahlu sunati mujmicuuna cala aliqraari bisifaat alwaaridati kuliha fi lqur'ani wasuna waliimaani biha waxamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz, ila anahum la yukayifuuna shaya min dalika wala yuxarifuuna fiihi walaa yaxuduuna fiihi sifata maxsuura. Tamhiidka ka eeg, mujaladka toddobaad, saxda 145. Abu Bakr Alkalabadi, Kalabad waa meel ku taala Bukhaara, xaafid buu ahaa aimat lxadiid ka mida, 384 buu geeriyooday. Wuxu uhi isagoo salafkii ka hadlaya: ajmacuu calaa ana lilahi sifaatin cala alxaqiiqati huwa biha mawsuufun. Waxay ku ijmaaceen ay isku waafaqeen ilahay inay u sugan tahay sifaat xaqiiqa ah oo ilahay uu ku sifaysan yahi, min alcilmi walqudrati walquwati walcizi walxilmi walxikmati walkibriyaai waljabaruuti walqadam walxayaati waliraadati walmashii'a walkalaam, ilaa uu yihi wa ana lahu samcan wa basara wawajhan wayadan cala alxaqiiqati laysa kalasmaaci walabsaar walaydi walwujuh. Kitaabkiisa la idhaahdo Atacriifu limadhab tasawuf, safxada 35 ayuu hadalkaas ku yaala. Arrinka labaada tusinaya waxa weeye tarkuhum aayaati sifaat wa axaadiidi sifaati calaa daahiriha. Aayaadka ilahay sifaatkiisa ka warramaya iyo axaadiida sifaatka Rabbi ka warramaysa daahirkeeday ku daayeen salafku, wax daahirkeeda khilaafsan marnaba kumay fasirin, oo ta'wiil ka ansaxay salaf kama jiro oo aayaadka qur-aanka ay daahirkoodii ka saareen min gayri daliil, iyadoon daliil saa tusinaya waxa weyaan aan loo haynin. Waa kaa Ibnu Cabaas radi allahu canhu, mufasir lqur'aan. Mujaahid wuxuu leeyahay saddex jeer baan qur-aanka ku dul akhriyay, sooma mujarad qira'a ma ahayna, cala sabiili tafsiir, uqifuhu cinda kuli aayatin. Marnaba aayaatu sifaat wax daahirkooda khilaafsan Ibnu Cabaas kuma fasirin. Hadduu ku fasiray Mujaahid raximah llahu tacaala wuu inoo sheegi lahaa. Arrinka saddexaad ee tusinaya ariiqatu salaf inay tahay ihbaatu ma ahbatahu llahu linafsi wa nafyu ma nafaahu llahu can nafsi waa maxay? Waxa weeyaan alaaathaaru almufasala alwaaridatu canhu, waa aathaarta laga soo wariyey ee mufasalka ah ee acyaantooda laga soo wariyey ee tusinaysa in sifaatka kitaabka iyo sunnaha kusoo aroray ilahay ay u sugi jireen, wuxuu ilahay iska anfiyeen inay ka anfin jireen. Kaana insha Allah tusaalayaal baynu ka bixin doonaa darsiga soo socda. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.